Kalfadhigii 39aad ee golaha baarlamanka ee maamulka Puntland ayaa maanta lasoo gebagabeeyey ama lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Waryaheena Sanyare Axmed Maxamed ayaa warbixinta warkan Garowe kasoo diray.
Intaan la soo xirin kalfadhiga 39aad ee golaha baarlamaanka Puntland, waxaa mudanayaasha baarlamaanka Puntland cod xasaanad siina ay siiyeen wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Puntland, Cabdiqani Geedi.
Waxaan mahadcelinayaa golaha wakiilada dowladda Puntland oo aada arkayseen inay kalsoonidii siiyeen si aan ugu adeego ummadda. Maalintii dhaweyto fursad uma helin inaan imaado, waayo waxaan ku maqnaa shaqo qaran oo waxaan jiray Xamar, halkaasoo lagaga tashanayay soo wareejinta hawada Soomaaliya.
Waxaana markii guddoonka baarlamaanka ku dhawaaqay in codka loo qaaday wasiir Cabdiqani Geedi oo ka mid ahaa wasiiradii dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland oo ansax yahay, ayaa la gudagalay baarlamaanku ay doortaan xubin ka mid ah xubin ka mid noqonaysa xubnaha joogtada baarlamaanka Puntland. Xubinta oo ay ku tartamayeen laba xildhibaan oo kale ah Mudane Maxamed Warsame Werow iyo Mudane Cismaan Iyow. Waxaana labada musharax mid waliba xildhibaanada ka hor akhriyey khibradiisa waxbarasho iyo heerkiisii aqooneed.
Iyo dhibaatooyinka ayaan kala hadlay. Waxay ogolaadeen in aan u tagi karno ninkiina tee sare oo banki statement haysta oo caafimaad u baahan inay fiisa siinayaan, taasoo qarashkani ku baxayo oo dal casriya ah. Arrintaas laba nin oo baarlamaanka Puntland baa hadda ku baxaysa adigu bishaan dambe, bishaada soo socda intay maanta ku kacay. Haddana qaar baa jira shacab ah. Arrintaasna halkaasay maraysaa dhammaan arrimahaas.
Haddaba mudanayaal, waxaan mar labaad mar saddexaad idin weydiisanayaa codkiina, idinkoo igu qiimin doona inaan ahay nin dalka jooga oo aan aadin dibadda ama qurba joogga, oo mar kastaba guddiga joogtada iyo howlihiisaba aan diyaar ugu ah. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo shaqada u firfircoon oo aan marnaba maxay ahayd shaqada ugu helay. Sidaad ogtihiinna aan ahayn ragga shaqada iyo ku dayaca ama maxay ahayd waqtiyada, oo aan inta badan golaha aan u ahay ragga ugu xaadirsan shaqadaasna ka soo baxa guddiyada la iisoo dirana.
Waxaana baarlamaanku gudagalay intaasi kadib doorashada xubintaasi. Mudane Cismaan Iyow waxa uu helay 31 cod, halka Mudane Maxamed Warsame Weerow uu helay 23 cod, halkaasna uu ku guulaystay Mudane Cismaan Iyow. Natiijada labada xildhibaan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Axmed Cali Xaashi.
Maxamed Cabdi Warsame Weerow. Labada mudane waxay kala heleen: Cismaan Diiriye Kulane 31 mudane ayuu helay, Maxamed Cabdi Warsame wuxuu helay 23. Sidaa waxaa ku guulaystay Cismaan Diiriye Kulane.
Waxaana sidoo kale kalfadhigaasi cod gacantaaga loo qaaday inuu soo xirmo kalfadhigu iyo inuu sii socdo, waxaana mudanayaashu ay isku raaceen inuu kalfadhiga lasoo xiro. Waxaana halkaa kusoo gabagaboobay kalfadhigii 39aad ee baarlamaanka Puntland u soconayey.